Hay-adda wadaniga ah ee Soyca ayaa deeq mucaawanaha oo isugu jirta furaashaan, gooyaal iyo cawo gaadhsiisay 272 qoys oo ku waxyeeloobay roobabkii ka daayay magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi oo ka hadlay munaasabadaasi iyo Suhayb Maxamed Cali, xogeyaha fulinta ee dowladda hoose, ayaa labada mas-uulba uga mahadnaqay hay-adda wadaniga ah ee Soyco iyo hay-adda caalamiga ah ee Save the Children deeqdaasi.
Runtii Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda Save Children ee deeqdayna soo gaadhsiisay 500ee furaasha iyo 500ee cawood iyo 816ka go'. Naqayaa hay-adda Soyca oo runtii markay aafadaasu dhacdayna nagala qayb gashay gurmadkii.
Dhabar u ahaa hay-adda waddaniga ee Soyca oo aan la ilaawi karin juhuudda iyo dadaalka wax ku oolka ah ee runtii ay ka geysatay iyo sida ay wakhtiga ugu hurtay ee sacrificeka ay u samaysay ee humanitarianku uu ka muuqdo runtii.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Berbera iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Berbera ayaa labada mas-uulba ka mahadnaqay deeqdaasi. Agaasimaha hay-adda wadaniga ah ee Soyco iyo saraakiil ka socotay hay-adda caalamiga ah ee Save the Children ayaa iyaguna ka hadlay mucaawanadaasi.
Ururka Soyca hawshan fulinayna isna runtii sida professionalka ee hawsha aadka u quruxda badan leh annagu aanu kaga gamaanayna waanu runtii ku ammaanaynaa, waxaana rajeynaya inay saa u sii wadi doonaan.
Oo laga caawinayo dhibaatadii ka gaadhay daadadkii ka dhacay magaalada Berbera, waxaana caawimada gacan ka geystay hay-adda Save the Children, Soykana. Sidaa darteed ururka Soykana wuu fulinaya arrintaas.
Hadlaya magaca Save the Children, waxaan jeclahay maanta in hay-adda Save the Children laga guddoomo agab dhan 500 oo furaash iyo 500 oo cawood iyo 816 xabadood oo go'yaala oo loogu deeqay 270 qoys oo
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.